Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu joogo ama uu booqday dalka Eritrea maxay tahay? Inaa isdul taagaan rabaa. Birmada Xasan Sheekh Eritrea ayuu booqday. Khudbadii xalay uu jeeday labada golena waad maqlayseen. Khudbad qaawan bay ahayd oo uu si qaawan ula hadlay Etoobiya. Xataa Jigjiga wuxuu ku darsaday Soomaaliya. Awal carabku ka dugi jiray, Jigjigu soo hadal qaaday. Inaa isdul taagaan rabaa. Sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaadka Somaliland, Nuux Taani, iyo taliyaha ciidamada xabashida ama uraagada Etoobiya, Birhanu Jula, maxay ka wada hadleen? Inaa isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, saad u weydeenba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Etoobiya ay damaceeda ku dhawaaqday ee ay soo qaawisay, wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu Etoobiya ku hakinayo ayuu markiiba ku dhaqaaqay. Laakiin waxaa u caddaatay madaxweynaha Etoobiya inaysan diyaar u ahayn in ay rabitaankeeda ama damaceeda ay hakiso, inaysan diyaar u ahayn ayaa u xaqiiqoobay. Marka isla markaaba waxaa la yidhi, markay balaayo kugu dhacdo ayaa xabiibkaaga la ogaadaa, xabiibkaaga ayaa la ogaadaa. Soomaaliya in yar baan dhex gashanayaa oo dhexroor ah. Xasan Sheekh iyo xisbigiisa Damul Jadiid maanta waxay ogaadeen dadka Soomaaliya xabiibka u ah, saaxiibka dhabta ah iyo waddamada dhabta ah ee ay tahay in lala saaxiibo iyo waddamada ay tahay in afka loo muujiyo oo loo dhoolla caddeeyo. Dhoolla caddayn beena ayuu Xasan Sheekh kale ogaaday. Waxaa la yidhi, saaxiibka dhabta ah gaaladu waxay ku mahmahaan, waxaa la ogaadaa markay baahi kula soo deristo. Etoobiya markay badda Soomaaliya ku dhawaaqday, waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa inay isku dhowaayeen waddanka Imaaraadka la baxay. Dalka Imaaraadka la baxay ee fidmawadaha ah ee dal kastoo burbursan sii kala firdhiya ayuu Xasan Sheekh saaxiib lahaa. Ma xaqiiq baan ka hadlaynaa mise run? Markii Soomaaliya xaaladdu ku adkaatay oo Etoobiya baddeenni ay sheegatay, wadamadii cambaareeyey Imaaraadka ilaa hadda muuna cambaarayn. Ilaa hadda Imaaraadkii Xasan Sheekh uu saaxiibka la ahaa baddii Soomaaliya kamayna hadlin. Wadankii yacni wadamada ka hadlay ee Soomaaliya isberber taagay ee safiradooda ilaa Nairobi ilaa boqorkooda ilaa kuwooda Muqdisho jooga ay hadleen waxaa ka mid ah ee Carabta ah dalka Qatar. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh iyo Qatar saaxiib ma ahayn, gacansaarna kama dhexaynin. Ninkii isaga ka horreeyey baana lagu riixayo, la odhan jiray Qatar buu la saftay isagoon la safanin. Marka yacni maadaama Jaamacadda Carabta aan ka mid nahay, Qatar iyo Imaaraadkana Jaamacadda Carabta ay ka wada mid yihiin, ilaa hadda dalkii Imaaraadka Carabta ee Xasan saaxiibka la ahaa kamayna hadlin. Waayo Imaaraadka Carabta wuxuu saaxiib dhow la yahay, zaa'id saaxiib uu leeyahay Etoobiya. Waata Abiy Axmed oo markasta ku magacaabo walaalka qarsoon. Inay Soomaaliya iyo Etoobiya Imaaraadka u sinayn waxaad ku garanaysaa safiir qaswada ah oo maleeshiyaad iyagu ay leeyihiin oo yacni kuwii Janjawiid oo kale ah lacag u qaybinaya mooyaane, weligood iyagoona soo boqonaya ma aragteen. Boqorka Binu Zayd miyaa la dhahaa Imaaraadka haysta, ninka Shayddaanul Carab lagu magacaabay, wuxuu Etoobiya markasta uu booqdaa. Weligood maynoo imaadeen? Munoo imaan, noomuna imaanin. Muqdisho weligii muuna soo booqanin. Marka Xasan Sheekh maanta waxaa u kala caddaatay wadamada ay tahay in lala saaxiibo ee yacni saaxiib dhaba laga dhigto iyo wadamada ay tahay in yacni Jaamac Qaramada Midoobey lagu wada jiro oo aysan waxba iska gelin baa u caddaaday. Imaaraadka iyo Qatar, Qatar baa maanta Soomaaliya meel uga soo baxday. Toobiga arrintaa kuma saabsanayne inaan hoga tusaaleeyaan jeclaaday. Aan u soo laabto booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Asmara. Xasan xataa wuxuu ogaaday inay Eritrea xabiib tahay. Waa ninkii lahaa ciidamadii meesha la geeyey waa dagaalka Tigray bay galeen, waqooyiga Etoobiya ay ka dagaalameen. Markaa isagu dee waa nin aqoon-yahan oo caqli leh, wuu ogaayay, laakiin wuu ka horkacsanayay oo badbaado qaran buu ku kicinayay. Badbaado qaran iyo hooyooyinku ku kici islahaaye in Etoobiya Eritrea aysan u baahnayn dhowr boqol ama 2000 oo Soomaaliya wuu ogaa. Marka kuwiibaa Ilaahay maanta dhuxul u xabaalan Soomaali uga dhigay. Xasan Sheekh marka Eritrea wuxuu u tegey kow la tashi inuu la sameeyo ninkaa fajiistaha ah ee ka waaya aragsan Ee Itoobiya ka yaqaana ee meelaha Itoobiya yaxaasku waxaa la yidhi qofka markuu webiga la maquurto, waxaa la yidhi lug baa yar baa lugtaasaa la maruujiyaa la yidhi, caaca intuu dhug sii deynaya. Marka Siyaas Afwarqi Itoobiya meelaha ay ka nugushahay ayuu yaqaanaa, sida yaxaaska loo yaqaana meeshuu ka nugul yahay. Kow horta marka tashi buu u tegey: war ninkan adigaa istaqaanaan, Itoobiya adaa ka mid ahaan jiray, Itoobiya maxaan ka yeelaa? Tashi baa loogu yeeray, Siyaas Afwarqi baa u yeeray. Kow horta waa tashi. Number two, wuxuu u tegey in ciidamadii badda Soomaaliya ee Eritrea ay tababartay in si degdega loo soo daabulo, emergency, yani si emergency ah loogu baahday. Xataa tababaradu hadday qaar u dhiman yihiin waa la joojinayaa, waa la joojinayaa. Marka qodobka labaad ee u tegey waxa weeye ciidamada badda ee dalka walaalaha aan nahay. Saacadda laga bilaabo, daawadayaal, inaan Eritrea iyo Turkiga inaan dhahno weeye walaalaha aan nahay, waayo labadaa dalba Soomaaliya xad lama leh, berigeedana hunguri kagama jiro, badeedana hunguri kagama jiro. Marka nimanka Soomaalida siyaasiyiinta ah, wadamada aan baddaada iyo berigaa hunguri kaga jirin iyo wadamada kale ee baddaada iyo berigaa hunguri kaga jira ayay isbarbardhigaan oo isla simaan, iyagoo ku qiimeynaya yacni wuu isoo saaray iyo doorasho igu iyo kharash igu bixiyey, iyagoo taa ka duulaya. Marka ciidankii badda Soomaaliya in si degdega loo soo daabulo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha u tegey, iyo sidoo kale guutada madaafiicda goobta. Madaafiicda goobta dee Soomaaliya maanta madaafiic goob male. Madfaca ugu weyne magaalada Muqdisho yaalla waa Suuyi Transate. Maanta Soomaaliya haddii ay taangiye soo iibsato, BM soo iibsato, hub kaloo fara badan soo iibsato, miinooyin lasoo gado, rag yacni ridi kale meesha ma joogaan. Loomana baahna si kiyeeji in magaalada Muqdisho loogu baro oo yacni iska noqoto wax kastaba jaantaa furan. Wuxuu u tegey marka qodobka saddexaad ciidamadii madaafiicda goobta ee tiknikada waaweyn ee Soomaaliya ay soo dhoofsan doonto yaqaanay ee la baray inuu keeno ayuu u tegey, inuu keeno ayuu u tegey. Allah yacizak. Yacni maanta waa la isu soo galay, waad aragteen baan u malaynayaa. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu jeediyey khudbo waxay ahayd adag bay ahayd. Odaygu haba iska hadal jilicsanaado oo nin ismaba xanaajin karaba, caro uma dhalaninba, nin caro iska keeni kara ma inuu indhaha kaba dhiiga ka dhigo oo uu taraaraxo ayaa la rabay. Laakiin de waa nin iska farxaana, si kasta hadduu yeelo isma xanaajin kara Xasan Sheekh, saasaan u aaminsana. Xalay carow markay iska dayey, si fiican buu Itoobiya ula hadlay. Wuxuu sheegay: dagaal ha nagu khasbina, dagaal haddaad nagu khasabtaan, dagaal yacni Soomaali weligeed loogama riibkeen. Run weeye, Soomaalidu waa dad wada warriors, waa dad wadan warangala weeye, waa dad geel iyo arigooda raacayay, soohanaa tababar aan u baahnayn, wada gubtay. Meesha Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Amxaarada iyo wadamada nagu hareeraysan dad beeralaya, webi jiinkii degan oo xareedda iyo sabuulka iyo babayga isku cuna ay yihiin oo aysan dagaalami karin. 50 kilomitir ninka Xabashiga biilaan ma lugeyn karo, xataa isagoo la egyahay 50 kilomitir ama 50 waan beri 5 kilomitir ninka Oronka ama Tigreega ah ama Amxaarka ah 5 kilomitir ma carari kara hadday buraashada biyaha ay ka dhammaato. Meesha ninka Soomaaliga ah miyiga ka imaaday uu yacni 100 kilomitir uu socon kara isagoo biyo ka banin. Waa tababar naajiraala. Marka dadka noocaasa ee geesiyada ah ee warangalka ah dad loo babac dhigi kara maaha. Xasan xalay wuu bareeray, si fiican buuna Itoobiya ugu hanjabay. Allah yacizak, halkaasaa lagaaga baahan yahay. Marka qodobkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa waxay daaran tahay intaasaan uga baxaya. Waxaan u gelayaa Xasan markuu Asmara ka soo noqdo tallaabooyinka uu qaadi doono. Caawa iga qora tallaabooyinka uu qaadi doono ee uu ninkii shaarubaha waaweynaa ee Itoobiya ka yaqaanay uu u sheegi doono. Kow, totally wuxuu odhan doonaa nimankan xiriirka si toosa ugu jar. Ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin serious muuna qaadin oo xagga diblomaasiyadda safaaradda Itoobiya in la xidhay yahay, safiirkooda in la soo eriyay yahay, Ethiopian Airline in la Soomaaliya laga joojiyo, shatigana wasaaradda duulista hawada ay kala noqotay ahayd. Saddexdaa tallaababa ilaa Xasan Sheekh muuna qaadin. Qaadkooda in la joojiyay ahayd, ilaa hadda muuna qaadin. Marka waxaad moodaa in dowladda Xasan iyo Xamsaba inay lug u laaban yihiin oo weli waxeerinayaan oo weli ay Itoobiya quudaraynayaan.
Inay go'aankeeda ka noqoto ayaad moodaa, kamana noqon doonto. Laakiin tallaabooyinka aan idiin sheegay, Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ah kula talisay, kamuuna qaadanine, wuxuu ka qaadan doonaa Siyaas Afwarqi. Waayo Siyaas Afwarqi de runtuu sheegaya, waa walaalka keliya maanta garab taagan, waa Afwarqi iyo Erdogan wey. Soomaaliya walaal kale ma leh. Soomaaliya run ma rabtaan, Carabana walaal nooma aha, kuwa Midowga Afrika aan ku wada jirnana walaal nooma aha. Haddaan xoog yeelano bayna xurmayn lahaayeen. Markaan xoog beelnay wa kuwa muxuu ahay ciidankeenna qufanaya. Marka tallaabooyinkaas iyo awaamirtaasa lasoo siin doonaa, oo ay kow ka tahay in ciidamada magaca AMISOM ku jooga iyo kuwa boqolaalka magaca AMISOM aan ku joogin ee gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Gedaba dadka ku bahdilaya ee Itoobiyaanka ka dhigay ee axmaareeyey, ciidamada inuu saaro ayuu usoo jeedin doonaa Siyaas Afwerki. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu sidiyaas yahay baad moodaa. Ciidamadii Soomaaliya lasoo celinaya kuwii badda, dhalinyartana wuxuu amray inay yacni halganka u istaagaan oo dabka la wada galo. Dhalinyaro in la diyaargaroobay weye, meel kastaa jooga. Awal wuxuu afka ka leexleexin jiray Jigjigihii Gaarisa, afku ka leexleexin jiray, laakiin hadda oday waxaan malaya go'aankii ahaa Soomaalida in ay jiraan Soomaali ajnabi oo kuwa Kenya iyo Itoobiya ku nool markay Soomaaliya yimaadaan baasaboor aan la siinin, barnaamijka inuu ka noqon doonaad u maraysaa. Waayo xaqiiqduu dhowiyey iyo barnaamijka iyo ololihiisa dadka waday hadduu ogaadayba, hadduu waa ku beriyeyba, siyar siyar buu hadda marka wax usoo fahmayaa. Awal laakiin walaalaa la yahay, waa wadamo darisa, xuduudaan wadaagnaa, muxuu common values waxa loo yaqaano, arrimo guud baan wadaagnaa. War waxaasi wax jiraan ma. In badan baan madaxweynihii hore ka maqlay dal waxaa lagu xushmeeyaa ciidankiisa intuu leeyahay. Adduunyadu waxaa la yidhi mataqaanaa cudud baa lagugu xushmeeyaa. Dal kasta ciidankiisa intuu leegyahay iyo inta xuduuda uu ka taliyaa lagu xushmeeya. Itoobiya maanta hadduu Xasan Sheekh ilaa Lowya Cadde ilaa Kismaayo ciidanka federaalka uu joogi lahaa oo maleeshiyaadkan malis uu sameynaya dowlad goboleedyada aysan jiri lahayn, ma Itoobiya badda Soomaaliya sheegan lahayd? Isagaaba xalay ka shanqariyey, mayna sheegateen. Marka daawadayaal, toddobaadyada soo socda guulo waaweyn baad arki doontaan. Madaxweynuhu markuu Eritrea ka soo laabto, sida ugu degdeg badan wuxuu u duuli doonaa dalka Turkiga, halkaasoo lagu guddoonsiin doono diyaaradihii aan idiin sheegay ee Bayraktar TB2 iyo sidoo kale taangiyo iyo madaafiicda qoriga loo yaqaana antitaangiga. Soomaali oo dhan antitaangigu Turkiga ka simi rabaaba. Itoobiya iyo Soomaaliya markay madax saa iskula galaan, 500 oo wiil oo antitaangi garab ka tuuris, taangi kasta halkaasaa lagu dhalaalinaya, taangi kasta iyo abraarka xambaarayeen halkaasaa lagu dhalaalinaya. Marka markuu kasoo laabto Eritrea, halkaasuu u safri doonaa, hubka aan sheegay baana la guddoonsiin doonaa, dardaaran adagna waa la siin doonaa oo ah Imaaraadka dal ciidan taariikh ciidan leh maaha, dal soo jeedana maaha, meelay adduunka kaga yaalaan male. Hoteelo la seexdo ayay 30kii sano lasoo dhaafay dhisteen iyo baraayo waxa weeye macsiyada lagu dhex sameeyo. Marka Xasan Sheekh inuu ka baxo heshiiskii difaaca ee uu Imaaraadka la siixday ee qorshihiisu ah inuu Turkiga la siixdo, ayuu Erdogan uu ku khasbi doonaa hadduu Alidin markuu u tago. Waadna arki doontaan Imaaraadka iyo Damul Jadiid oo kala furtay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.